Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya Mahad Salaad oo taliyaha sirdoonka Kenya ku qaabilay gudaha magaalada Muqdisho, sirdoonka Kenya oo soo farageliyey taliska NISA, xogta waxay Kenya ka damacsan tahay Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey Habar Khadiija ayaan warkan ugu falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Mahad Salaada ayaa taliyaha sirdoonka ee Kenya ku qaabilay magaalada Muqdisho, xilli warar kala duwan ay kasoo baxayaan kulanka Mahad Salaad iyo sirdoonka Kenya ninka hogaamiya iyo ujeedka ugu weyn ee imaanshihiisa caasimadda Muqdisho. Agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Kenya, ninka lagu magacaabo Nuurudiin Yuusuf Xaaji, ayaa booqasho maanta ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Agaasimaha NISA ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Muqdisho ee Aadan Cadde kusoo dhaweeyey agaasimaha sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad. Ujeedka socdaalka taliyaha sirdoonka Kenya ayaa waxaa lagu sheegay mid ku qotoma kor u qaadista iskaashiga labada dal dhinaca gaar ahaan la dagaalanka argixisada. Booqashadan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee Muqdisho uu ku tago agaasimaha guud ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya waa Kenya ee NISA lasoo gaabiyo, Nuurudiin Yuusuf Xaaji. Labada hay-adood ee sirdoonka Kenya iyo Soomaaliya ayaa ka wada hadli doona iskaashiga u dhexeeya iyo dagaalka kooxda Shabaab, xilli dalka uu ka socdo guluf ka dhana kooxdaasi. Bishii hore ayay ahayd markii sirdoonka Kenya uu xiray ganacsade reer Mombasa, kaasi oo lala xiriirinayo inuu ku lug lahaa laba shixnad oo isugu jiray qalab ciidan iyo walxaa qarxa oo bilo ka hor lagu qabtay dekedda magaalada Muqdisho. Ganacsadahan ayaa ka hor inta aan la xirin waxay laanta la dagaalanka argixisada Kenya ee loo soo gaabiyo ATPU ay xog ku heshay in ninkan uu taageero saadka u fidin jiray Shabaab, sidoo kalena uu qeyb ka ahaa konteynaro laga shakiyey oo laga keenay Shiinaha uu geeyey dalka Soomaaliya. Si kastaba, safarka taliyaha sirdoonka Kenya ee Muqdisho ayaa imaanaya maalmo kadib markii uu booqasho qarsoodiya ku tegay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe. Haddaba, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya ujeedka ugu weyn ee taliyaha sirdoonka Kenya uu yimid caasimadda Muqdisho, xilli ninkan Soomaali Kenyaanka ah uu in badan hogaaminayay sirdoonka dalkaasi, qeybna uu ka ahaa madaxda hay-addaasi, balse markii dambe loo magacaabay taliyaha guud ee sirdoonka Kenya. Nuurudiin Xaaji ayaa sidoo kale waxay xoguhu sheegayaan in uu u yimid caasimadda Muqdisho arrimo la xiriira la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale qadiyadda Jubbaland oo ay Kenya mar kale dooneyso in faragelin iyo saameyn toos ay ku yeelato dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kenya waxay Jubbaland u aragtaa meel ka mid a dhulkeeda, sababtoo ah waxay geysay ciidamo fara badan. Madax dalkeeda ah ayaa booqda Kismaayo oo Muqdisho aan usoo gudbin. Tanina waxay dhaawac weyn ku tahay qarannimadeena, ayuu yidhi mid ka mid a dadka falanqeeya arrimaha amniga oo ka hadlay socdaalka taliyaha sirdoonka Kenya uu ku yimid gudaha magaalada Muqdisho. Ku darso xisaabta, Nuurdiin Xaaji inta uusan iman magaalada Muqdisho wuxuu kasoo kictay magaalada Kismaayo, waxayna tani u muuqataa in ay tahay faragelin toosa oo markii hore taliyihii uu sameeyey, maadaama ay ahayd inuu kusoo hormaro caasimadda marba haddii uu imaanayo dalkan Soomaaliya, uuna qaabilo dhigiisa Soomaaliya, islamarkaana uu la booqdo meel walba oo Soomaaliya ah oo ninkan uu booqanayo. Balse waxay u muuqataa in marka hore Jubbaland uu kasoo adeegtay. Kuna darso, ninkan waa nin Ogaadeen ah oo isku reer ay yihiin Axmed Madoobe, waxayna tani ka dhigan tahay in beesha Ogaadeen ay qalqaalo kula jirto Kenya sidii ay ula wareegi lahayd maamulka Jubbaland oo hadda marno siyaasadeed oo xooggan ay ka taagan yihiin. Dhinaca kale, marka la fiiriyo taliyaha sirdoonka ee Kenya Nuurdiin Xaaji, aabihiisa Xaaji isagu waxa uu ahaa mas-uuliyiintii Kenya ee aqbashay in Soomaaliya la geeyo ciidamada Kenya, taasoo haddana ay u muuqatay in wiilkiisa uu mar kale qaadayo tallaabo uu uga adeegayo kukunyada Kenyaatiga ah ee dalkeena damaca dheer muddo uga jiray inay la wareegaan dhul iyo bad Soomaaliyeed, balse u suurtageli weysay oo geesiyaal qaran ay ka hortaagnaayeen. Ninkan ayaa hadda ku sugan xarunta Habar Khadiija ee Muqdisho, halkaas oo la sheegay in uu ku mushaaxayo laguna kala barayo qeybaha nabad sugidda Soomaaliya howlaha amni ee dalka iyo sida ay xogaha u helaan, taasoo shaki weyn laga qabo in xog intaasi la-eg ninkan la siiyo durba, isagoo maalmo joogay Kismaayo, caasimadana saacada uun jooga.
Kenya ayaa markasta xag ciidan iyo xag siyaasadeed usoo fargelisa Soomaaliya, waxayna madaxdeeda markasta ay soo galaan dalkan iyagoo aan amar ka haysan madaxda qaranka ama xitaa aan usoo gudbin caasimadda Muqdisho, maadaama mas-uul dal daris ah uu imaan karo dalkeenna. Haddana waa qasab in la kulmo dhigiisa dalkan iyo in laga warhayo socdaalkiisa, maadaama amnigiisa uu khatar weyn ku jiro haddii ninkan Soomaaliya gudaheeda lagu dhex dilo, oo hadhow lama oranayo Jubbaland ayaa dishay, balse waxaa laleeyahay Soomaaliya ayuu ku dhintay, halkaas ayaan lagu dilay. Nuurudiin Xaaji waa nin sirdoonka Kenya muddo dheer kusoo dhex jiray, islamarkaana Mahad Maxamed Salaadi isagoo ay ka wada shaqaynayaan arrimo la xiriira sidoo kale dadka baxsadka ah ee labada wadan ee usoo kala gudba, taasoo Kenya iyo Soomaaliya ay ku wada heshiiyeen inay isdhaafsadaan maxaabiista oo dhanba dhan kaleeto usoo gudbiyo dhinaca kale haddii uu soo codsado in loo soo dhiibo maxaabiis kasoo fakatay cadaaladda wadamadooda. Dhinaca kalena, sirdoonka Kenya ayaa hadda soo farageliyey taliska NISA ee Soomaaliya, waana faragelintii uu horey uga sheekeeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isagoo sheegay in xilligii taliyaha NISA uu ahaa si weyn ula dagaalamay waxa uu ugu yeeray sirdoon ku dhex milmay taliskii sirdoonka qaranka, isagoo sidoo kale sheegay in xilligaas uu ka hortegay, balse markii hore waxay ahayd ajaanib shisheeye, balse maanta kukunyadii dariskeenna ayaa toos u dhex fadhiisa taliskii weynaa ee NISA, iyadoo halkaasna xog baaris iyo sidoo kale xogo la xiriira argagixisada lala wadaagayo, sida ay sheegayaan xubno ka agdhow taliska oo xogtan la wadaagay. Kenya waxay u muuqataa in markan saameynteedii siyaasadda gudaha Soomaaliya ay kusoo laba jibaartay saameynteeda sirdoonka dalkan, oo ay rabto in sirdoon ahaan Soomaaliya saameyn ay ugu yeelato. Waa su-aale, maxay tahay Kenya muhiimadda iyo sidoo kale waxaan ka baranayno ee xagga sirdoonka, maadaama ay yihiinba dal sirdoon ahaan ka liita Soomaaliya, islamarkaana xitaa xogaha qaarkood Soomaaliya ay siiyaan marka gudaha Kenya dhibaatooyin ay ka dhacaan? Kenya inay soo fargeliso xagga sirdoonka ee dalkeenna waxay ka leedahay laba ujeedooyin oo waaweyn. Midi waa in ay ogaato xogta Shabaab iyo dagaalka lagula jiro, islamarkaana ay fashiliso, maadaama aysan ogolayn Kenya in dalkani isaga baxaan, maadaama ay qayb ka yihiin ciidanka ATMIS, taasoo ay rabaan in ay sii naasnuujiyaan Shabaab si dalkan ay uga sii howlgalaan iyagoo markaas kusii joogaya magaca ATMIS. Iyo midda labaad oo ah inay ogaadaan hanaanka sirdoon ee Soomaaliya iyo horumarada ka jira taliskan oo Kenya aan laga helin, maadaama Soomaaliya sirdoonkeeda xogo badan oo gobolka ay fashiliyeen oo kooxda Shabaab ay damacsanaayeen. Waana mid iyagu waxay ku baranayaan ee ma ahan mid innaga wax ku barayno, balse waa fashil iyo fadeexad in taliya sirdoon uu dhex fadhiyo taliskii weynaa ee nabad sugidda Soomaaliya. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.